Allahu akbar! Garba Simon, Allahu akbar!
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dib u xoreynta deegaanka ee gobolka Galgaduud ayaa Al-Shabaab kala wareegay deegaano dhowr ah oo dhaca inta u dhexeysa Cows Weyne iyo Masagawa oo ka tirsan gobolka Galgaduud, iyada oo halkaasi uu ka dhacay mid ka mid ah dagaaladii ugu qaraaraa. Muuqaal ay soo duubeen askarta ku jirtay dagaalka ayaa muujinaya in dagaalka uu ahaa mid gacanta la isula tegay islamarkaana la isku riiqmay, waxaana goobihii lagu dagaalamay la wareegay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo garab ka helaya kuwa deegaanka ee Macawisley. Taliyaha ciidanka lugta ee xoogga dalka, Jenaraal Dayax Cabdi, oo la hadlay TV-ga ku hadla afka dowladda, ayaa sheegay in tirada Al-Shabaab looga dilay dagaalkii tan iyo xalay socday oo uu gaarayo khasaaraha kooxda loo geystay dhimashada in ku dhow 60 qof. Taliyaha ayaa sheegay in ay ka war heleen in dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ay isku urursanayaan dhulka hawdka ah ee bariga gobolka Galgaduud, islamarkaana ay ku qaadeen weerar culus. Al-Shabaab dagaalkii shalay xalay ilaa iyo waaberigii saakay soo gaaray ayaa lagu jabiyey, waxaana uu ahaa mid ka mid ah dagaaladii uu garabkooda Alle ka baxay, ayuu yidhi taliyaha. Xogaha madaxa bannaan ee uu helayo Dhaxalgal TV ayaa sheegaya in dagaalkaasi ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa kale ee deegaanka ay uga dhaawacmeen 8 askari, kuwaas oo diyaaradaha ciidanka xoogga dalka looga soo qaaday goobtii. Dhimashadu waxaa la xaqiijiyey ciidamada dowladdu in ay gaarayso ku dhowaad 19 ruux oo u badan hal qoys sida la sheegay, waxaana uu ahaa dagaalkan mid faraha looga gubtay. Waxaa aad u yaraa marka la eego khasaaraha gaaray ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka markii loo eego khasaaraha dhanka Al-Shabaab gaaray oo 60 dhimashadu ay kor u dhaafayso. Sidoo kale taliyaha ciidanka dhulka ayaa faahfaahin ka bixiyey dagaalka maalinkii labaad ka socda deegaanka Beerayabaal ee gobolka Hiiraan, wuxuuna sheegay in maanta lagu guuleystay in Al-Shabaab dhanka galbeed loo dhaafiyo webiga Shabeelle. Dhinaca kale, isla wararka dagaalka Al-Shabaab la xiriira intaynaan ka bixin, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa maanta howlgal culus ka fuliyey deegaanada dhaca dhulka hawdka ah ee kala qaybiyo gobolada Baay iyo Bakool ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Howlgalkan oo lagu bartilmaameedsaday maleeshiyaadka Al-Shabaab ayay ciidanka xoogga ku burburiyeen goobo ay ku qoran jireen kooxda dagaalyahanada cusub, sida uu warbaahintu u xaqiijiyey taliyaha guutada sideedaad qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka oo hogaaminaya howlgalka halkaasi ka dhacay. Sidoo kale waxaa howlgalkii lagu nadiifiyey deegaano dadka shacabka ah ee mara wadooyinka isku xiro gobolada Baay, Bakool iyo Gedo ay lacaga baada uga qaadi jirtay argagixisada, waxa uu ugu yeeray taliyaha. Taliya Dhama Axmed Sheekh ayaa sidoo kale waxa uu warbaahinta dowladda u sheegay inay kusii raad joogaan firxadka kooxda, islamarkaana ay sii socodsiin doonaan howlgallada halkaasi ka socda. 2 maalin ka hor ay ahayd markii ciidamada xoogga dalka oo kaashanaya kuwa dadka deegaanka ee Macawisley ay howlgallo culus ka fuliyeen deegaano hoostaga degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan, halkaas oo dagaal toosa uu ku dhex maray ciidanka iyo dagaalyahano ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Howlgalka oo ahaa mid culus ayaa lagu beegsaday xubno ka tirsan maleeshiyaadka oo ku dhuumaaleysanayay sida la sheegay deegaanka Beerayabaal ee gobolkaasi, waxayna ciidamada dowladdu halkaasi ku dileen ugu yaraan 10 Al-Shabaab, islamarkaana khasaare kale oo dhaawac ah oo culus la gaarsiiyey kooxda sida la sheegay. Gobollada dhexe ee dalka waxaa haatan ka socda howlgallo culus oo lagu doonaya in Al-Shabaab haraadigooda halkaasi looga saaro, iyada oo weli ay harsan yihiin deegaano badan oo kooxdu ay haysato, islamarkaana la doonayo in lagu xoreeyo wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ah waxa loogu yeero argagixisada. 15-kii May sanadii 2022 ilaa maantadan uu dalka madaxweyne ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud, Al-Shabaab waxay wajaheen culaysyo dhowr ah, dagaallo foolka fool ah, dhaqaale maroojin, afkaar la dagaalamid iyo dagaal dhan walba leh oo uu la galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo kaashanaya qaar ka mid ah golihiisa wasiirada, xildhibaanada oo deegaanadooda ku laabtay iyo qaybta ugu muhiimsan oo ah militariga xoogga dalka Soomaaliyeed. Marka laga tago istaraatiijiyadda dagaalka oo xoogaa dabacsanaana ay ka muuqato, dowladda Soomaaliya waxay xoog iyo xeeladba isugu geynaysaa sidii Al-Shabaab goobaha ay haystaan looga saari lahaa, islamarkaana ciidamada dowladdu ay kusii ballaarin lahaayeen. Furimaha dagaal hadda waxaa ku sugan militariga Soomaaliya iyo dadka deegaanka oo iyagu u caalwaayay canshuuraha xad-dhaafka ah ee ay kooxda ka qaado iyo caburinta ay ku haysay, iyaga oo carab buux dhaafay ayay hub ka qaateen, waxayna hadda ku sugan yihiin furimaha dagaalka.
Ma jiro ciidamo ka baxsan kuwa dowladda Soomaaliya iyo kuwa Macaawisley oo hadda furimaha ku sugan, waxaana ciidamada ATMIS ee gabaabsiga yahay wakhtigoogu hadda ay ku sugan yihiin xarumaha dowladda oo ay iyagu ilaaliyaan iyo madaxda qaar. Waxaa la rumaysan yahay haddii militariga Soomaaliya ay helaan dhaqaale ku filan ay ka adkaan karaan kooxda Al-Shabaab iyo koox walba oo doonaysa in ay ka hortimaado nidaamka dowliga ah, sida uu waraysi dhowaan bixiyey uu ku sheegay wasiir ku-xigeenka warfaafinta Soomaaliya Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Al Cadaala. Si kastaba ha ahaatee, hadda waxaa socda mid ka mid a howlgalladii ugu adkaa ee lagu doonaya in Al-Shabaab looga saaro guud ahaanba Soomaaliya.
Allahu Akbar! Allahu Akbar! Garba Simon, Allahu Akbar! Sabak, dabadiisa banay sabak.